Kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixin ka hadlaysa 10-ka dal ee militari ahaan caalamka ugu awooda badan, waxaana ka mid ah dalka Turkiga. Saameynta militari ee dalka Turkiga ayaa sanadihii dambe aada loo dareemay, waxaana ugu dambeeyey markii Turkigu uu ciidamo u diray dalka ku yaala waqooyiga Afrika iyo kuwii kasii horeeyey ee howlgalka ka fuliyey waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga oo sidoo kale ka mid ah ciidamada gaashaanbuurta NATO, saldhig aada u ballaaranna ku leh magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, ayaa wargeyska The Global Fire Power, oo ka mid ah wargeysyada wax ka qora arrimaha militariga ee caalamka, waxa uu ku qeexay inuu yahay ciidanka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 wadan, waxaana sanadkiiba la sheegaa in ciidanka Turkiga uu ku baxo adduun lacageed 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xooga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgambigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii dalkaasi ka dhacay, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir milatari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya, oo ay hadda ku leedahay saldhigga ugu weyn meel ka baxsan wadankeeda. Dalka Turkiga ayaa sida uu qoray wargeyska Global Fire Power waxa uu ka mid yahay Dalka Turkiga ayaa sida uu qoray wargeyska Global Fire Power waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Bakistan, Austraaliya, Kanada, Sacuudiga iyo Israel, waxaana awood ahaan uu ku xigaa dalka Ingiriiska. Bal markan aan eegno awoodda ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeysku ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariirada The Global Fire Power waxay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heeganka ama kaydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayaa wargeyskan waxa uu sheegay inuu ka mid yahay 10-ka dowladood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaasoo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 207, halka kuwa wax duqeeya lagu qiyaasay tiradooda 207. Diyaaradaha xamuulka ee milatariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkana ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobtarka ee milatariga Turkigu uu adeegsado ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 792, waxaana 94 ka mida ay yihiin kuwa wax duqeeya ama weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka waxauu kasoo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo ay farsamaysay xukuumadda Moscow, si casri ahna loo farsameeyey. Bal maxaa ku qiyaasi lahayd awoodda ciidanka dhulka ee Turkiga? Ciidanka dhulka ee milatariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxaay ka galeen ciidamada ugu awooda badan caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa waxay gaarayaan 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalka ee Turkiguna ay gaarayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano altalariga oo gaaraya 1,120,350, oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka, iyo noocyo kale oo ah madaafiic casri ah, kuwaas oo iskood u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaarayso 1272. Awoodda ciidanka badda ee Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daah rogay gujiskii ugu horeeyey ee lagu farsameeyo gudaha wadankaasi, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqaynayaan sameyntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaas, 12 gujis iyo 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magacdaray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka.
Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-ka ay si toosa u howlgelin doonaan gujis lagu farsameeyey gudaha dalka Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona in uu howlgallo ka fuliyo meelo ka fogfog dalka Turkiga. Wargeyska Global Firepower ayaa ugu dambeyn waxa uu soo bandhigay 10-ka dal ee militari ahaan caalamka ugu awooda badan, waxaana ay kala yihiin sida tan: Mareykanka ayaa ugu horeeya oo kaalinta koowaad ku jira, Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Faransiiska, Jabaan, Kuuriyada Koonfureed, Britain. 9 waxaa ku jira Turkiga iyo 10 oo ah dalka Jarmalka.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.